Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: Boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda Ruushka oo gudaha u galay magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine. Kulan looga hadlayey tacadiyada ciidamada booliiska u geysteen wariyaasha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta la kulmay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Iyo isbitaalka Marwa Fertility oo markii labaad soo bandhigay bukaano lagu daweeyey isbitaalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, 24-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, Cabdiweli Abuubakar ayaa caawa la diyaara.
Aad baad u mahadsantaha, Mawlid Xaaji. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Boqolaal ka mid ah ciidamada dalka Ruushka ayaa gudaha u galay magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine oo maantay dagaal ku qaadeen. Farxaan Maxamed Xuseen, warsasaaraheenna, ayaa warkaas la diyaara.
Waxaa ka sii daraysa xaaladda ka taagan waddanka Ukraine kadib markii saaki weerar ku qaaday madaxweynaha Ruushka. Inta badan magaalooyinka waddanka Ukraine ayaa waxaa ku socda duqaymo aan kala joogsi lahayn, haba ugu badnaatee caasimadda waddankaasi Kiyef. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaan la ogeyn halka uu gaarsiisan yahay, maadaama hubka culus ay ku dhacayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka iyo xarumaha dowladda. Gelinkii dambe ee maanta waxaa gobolka gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka socda waddanka Ruushka, waxayna tageen gobolka ay ku taalla caasimadda waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo galabta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ayaa waxa uu ciidamada waddanka Ukraine ugu baaqay in ay qoryaha dhigaan islamarkaana ay guryahooda ku xaroodaan. Waxa ay soo taraysa cabaaraynta loo jeedinaya madaxweynaha Ruushka oo dagaal ku qaaday waddanka Ukraine. Faarax Cabduqaadir oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee dalka Turkiga ku sugan, islamarkaana la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ka taagan waddankaasi iyo dhibaatooyinka haysata shacabka ku dhaqan gobolka.
Waa mahadsan tahay. Ukraine xalay saqdii dhexe waxaa ka bilowday duulaan culus oo ay kusoo qaadeen boqolaal kun oo ka mid a ciidamada dowladda Ruushka iyo kooxaha goonigoosadka ah ee taabacsan Ruushka. Ilaa iyo hadda saddex aag dagaal ayaa dagaalada ugu culus ay ka dhaceen. Dunida ayaana si weyn indhaha ugu haysa oo dhammaan eegeysa waxa ka socda Ukraine, iyada oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Madaxweynaha waddankaas ee taladiisa ah Ukraine ayaa dadka ugu baaqay inay isdifaacaan oo ciidamada waddanka ay ka mid noqdaan. Dowladda Ruushkuna waxay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa militariga iyo goobaha ee dowladda, iyada oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in la weeraray magaalooyin muhiim ah oo ayrabooro ay ka mid yihiin, dekada ay ka mid yihiin iyo saldhigyada ciidamada, taas oo dhammaan muujinaysa in howlgalka sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushku yoolkiisu yahay in laga sifeeyo Ukraine waxa uu ugu yeeray kuwa naaziga cusuba oo ula jeeday kooxaha kasoo horjeeda ee dowladda waddankaasi hogaanka u haya.
Markaad fiirisid galabta, ciidamo tiro badan ayaa galay gobolka ay ku taalla caasimadda Ukraine. Ciidamadaasi ilaa hadda ma caasimadda ay galeen ama weli waxa waaye difaacyo ay la kulmayaan?
Waxaa jirta warar sheegaya in magaalooyinka qaarkood, sida magaalada Odessa oo kale, inay ciidamada Ruushku galeen, sida uu sheegay mid ka mid ah xubnaha maamulka ee magaaladaas. Ha yeeshee weli dowladda waddankaas kuma dhawaaqin war rasmiya oo ku wajahan in magaaladaas ay gacantooda ka baxday, balse ciidamada Ruushku waxa ay ku dhow yihiin oo awalba ay ka soo galeen saddexda goobood ee waddankaas. Waxaana ka horeeyey maleeshiyo daacad u ah Ruushka oo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo 2014-kii la dagaalamayay dowladda Ukraine, iyadoo ay kooxdaasi yihiin koox taagsan oo goonigoosada labadii gobol ee habeeno ka hor uu dalalka madaxa bannaan u aqoonsaday Ruushku, taasoo ahayd bilowga marmarsiyaha duulaanka oo Moscow ay ku qaaday Kiev.
Faaraxow, dalka Ukraine Soomaaliya ku sugan, maxaa warar laga hayaa Soomaalida?
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugan, runtii dhalinyaro oo jaamacado ka dhigta iyo dad caafimaad u tegay intaasba telefoonka ayaa qaybo badan oo kamida ku wada hadalay. Waa xaalad runtii aad iyo aad looga walwalo oo ay marxalad culus ay ku sugan yihiin. Qaybtooda ayaa sheegay in magaalooyinkooda aan duqeymo ka jirin, marka laga reebo kaabayaasha dowladeed oo keliya in weerarada ugu badan ay ka dhaceen. Waxyaabaha culus ee ilaa iyo hadda ay sheegeen ay tabiyeenna waxaa ka mid ah in ay xaaladdu sii adkaan karto, meel ayrabooro furan aysan jirin, wax shaqeynaya aysan jirin. Haddii sida hadda magaalada Kiev oo kale dadka Soomaalidu way ku yar yihiin, waxayna u badan yihiin magaalooyinka kale, taas oo muujinaysa dadku inay qaxayaan, qaxaas dadku ay qaxayaan, dadkii waddanka lahaa ayaaba qaxaya ee dad kale oo iyagu waxbarasho yimid ama caafimaad u tegey. Runtii waa arrin walwalkeeda leh. Dowladda Soomaaliya ayayna runtii sheegeen isla meeshana safaarad jirin.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Ruushka ay ka baxsan tahay sharciga u yaalay waddamada G7, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in loo gurmado waddanka Ukraine oo ay ka taagan tahay xaalad adag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Hanad Maxamed Karaam ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada Aadan Cabdulmawla. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha dalka oo xilligan qaybo badan oo dalka ka mid ah ka jirta, iyadoona saameysay dadka iyo duunyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xoogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ayaa isla meel dhigay in la sii wado gurmadka la gaarsiinaya dadka abaartu saameysay iyo sidoo kale isku duwidda dadaalada gurmadka abaaraha ay waddo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka. Dhanka kale, Danjire Cabdulmawla ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka go'an tahay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waday dadaalo ku aadan sidii gurmud u heli lahaayeen dadka ii saameysay abaarta xilligan ka jirta qaybo badan oo dalka ka mid ah. Abaarahan ayaa afeeyey qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaas oo dadkii ku sugnaa ay laayihiin biyo iyo sidoo kale waxay cunaan, iyadoo xitaa ay ka dhammaadeen xoolihii dhaqa jireen.
Aad baad u mahadsan tahay, Hanad. Kulan looga hadlayay tacdiyada ciidamada booliiska ay u geystaan wariyaasha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen mar kale faahfaahinta warkaana inoo hay.
Kulan lagu cambaaraynayay dhibaatadii loo geystay qaar ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho, islamarkaana ay u geysteen askarta dowladda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa maanta daarnaa cambaaraynta weerarada joogtada ah ee lagu hayo shaqaalaha iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta, wariyaasha iyo madaxda ururada warbaahinta. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa wariyaashii dhibka loo geystay, kuwaasi oo howlo shaqo u joogay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wariye Maxamed Yuusuf oo ka mid ah wariyaashii ay ciidamada ku jir dileen degmada Kaxda ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ay la kulmeen.
Intaas waa hordhac. Marka ugu horeysa horta, haddii aan ka warbixiyo dhibaatadii na soo gaartay, waqti ay ku beegneed 8da subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayaa waxaan ka baxnay xarunteena, ani iyo cameraman Ismaaciil Alright. Waxaan Trembiano kusoo marnay Aways iyo weliba Maxamed Baari oo aan isku kaashanay safarkeena degmada Kaxda. Markaan kusoo marnay, waxaan saarnay gaari xarunta Somali Cable. Waan baxnay, kadib waxaan tagnay degmadii. Ayaan waxaan meeshii kala kulannay in bulshadii meeshii joogtay ay arkeen 4 bilo, 4 Cabdibilo, waa 3 Cabdibilo iyo gaari buruuf ah oo taliyaha oo saarnaa. Markaa meeshii ku aragnay, marka anaga ma aaminsanin in dhibaato ay nagu dhacayso, waayo ciidan waa aragnaa mar waliba oo warbixin aan diyaarinayn mise wax aan samaynayno. Laakiin waxa meesha markay noo yimaadeen, gaariga ay ka soo degeen, xabaday rideen. Xabado markay rideen, kameramaanka dhinaca u orday, aniga dhinaca u orday, kameramaanada kale dhinaca u ordeen. Kadib waxaa bulshadiina way kala carartay. Istaaga kaaliyan u yiri, waan u tagnay. Anigaa ugu horreeyey oo dhanka geeska jiray. Waxaan xasuustaa taliyaha, taliya Fanax. Markaa xaggiisaan aaday oo maadaama askarta uu asagoo u talinayo, xaggiisa markaa aaday, wuxuu ila qabsaday tirbeedkii kaamiramaanka aan ka qaaday oo ila qabsaday, waa usii deeyey. Markaa usii deeyey, intaan hadal afkeyga ka soo saaran, ul uu watay, bud ahaa mise garuun, qof walba sidoo u yaqaano, ayuu igu bilaabay. Gacantaa isiga dhigay, Mar waliba wuxuu isku dayay inuu wejiga wax igaga gaarsiiyo.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Axmed Ciise Guutaale oo ah madaxda warbaahinada Mustaqbal iyo Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay dhibaato badan u geysteen wariyaasha iyo xarumaha warbaahinada.
Sidaa ogtihiin, wixii dhacay waxay ahaayeen wax muujinaya intanadan iyo inta kale ee waddanka joogta inay halis ku jiraan. Waxay ahayd wax muujinaya khatar soo socota oo ka imaanaysa hay-adaha nabadgelyada. Koox kale maaha, hay-adaha haysta fasaxa hubka, halis ka imaanaysa oo aan warbaahinta keliya ku wajahnayn, ee qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah ay u imaan karto oo qabsan karto. Ninka la yidhaahdo Fanax iyo ragga lamidka ah, sababta ay wax u halaynayaan maxay tahay? Waxay haystaan haybadda dowladda, hubka dowladda iyo hantidii dowladda.
Marka waxaad ogaatiin, mar kasta oo saxaafadda lagu xadgudbayo, waxaa la qarinayaa dembi lagu hayo dadka ay u adeegaan. Sidii loo sheegay, marba haddii lagu dhiiraday kuwii makarofanka haystay oo codka lahay in sidaa loola dhaqmo, waxaad ogaatiin inay dhibaatada weyn ay haysato dadka shacabka ee aan hadli karin, ee aan dhibaatada lagu hayo sheegi karin, ee aan codka lahayn, ee kuwaanu codka u yihiin xabadka dhulka loo dhigo. Waxaa loo dalayaa marka waa inaan la ogaanin dhibaatada ummadda lagu hayo. Dhinaca kale, dad badan waxay isleeyihiin sanadkii lasoo dhaafay wariyaal badanaa qaraxyo lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, oo haddii Alla kuro macallimi oo shala dalka ku soo laabtay oo u dambeeyey. War kuwaaba idin dilaya, kuwaan xabadka dhulka loo dhiga waa rooyihiin. Kuwaa idin dilaya maxaa uga hadli weysiin? Dad badanaa isweydiinaya. Kuwaan waa la ogyahay cadow inay u yihiin saxaafadda iyo ummadda dhan, laakiin midkaan xabadka dhulka u dhigaya sidaa ula dhaqmaya waa kii la rabay inuu difaaco. Booliskii waxaa la yidhi waa badbaadiyaha ummadda, waa badbaadiyaha bulshada. Booliska iyo bulshadu way isu baahan yihiinaa la yidhi. Booliskii la rabay marka inuu amnigiisa difaaco waayo wax sidaan u dhaqmay. Qaar badan oo madaxda booliska ahaan la hadlayo aan idhi, war falkan taliyihii geystay maxaa wax looga qabo waay? Qaar ka mida waxay ugu dhaheen odaga weynuu ku xiray. War Ilaahan kugu dhaarshee, sargaal la leeyahay odaga weynuu ku xiray iyo waxba lagama qaban karo dembigiisa, bal ka war. Waxaa is leedahay marmar ma xilligii kacaanka la joogaa oo militarigu dalka haystay oo haddii Alla ku roon yahay saraakiisha qaar ay taliyaha ka amar weynaayeen. Taliya digtoono wax la yidhaha hadda soo baxa. Aad ogtihiin saraakiil gaar oo laleeyahay waxay ku xiran yihiin nimanka waaweyn, waxaa ka cabsada taliyaashooda. Marka sharci darradu halkaasay maraysaa, booliska laftirkiisaa dulman.
Falcelin weyn ayaa ka dhalatay sida ay ciidamada booliiska ula dhaqmeen wariyaashii lagu jir dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo halkaasi u tagay sidii ay usoo tabin lahaayeen weerarkii ka dhacay degmadaasi.
Isbitaalka Marwa Fertility Center oo maanta ul dabaaldegaya sanad guuradii labaad ayaa markii labaad soo bandhigay bukaano lagu daaweeyey isbitaalka, kuwaas oo loo sameeyey bacrimin ubad. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Marwa Fertility Center ayaa soo bandhigtay sanadkii labaad bukaana ka cabanaya dhalmo la'aan, kuwaas oo lagu guulaystay. Ku dhowaad 100 lamaano oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa lagu soo bandhigay xafladda oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir, culummo, dad dawooyin kala duwan uu sameeyey isbitaalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa dawooyin iyo la talin caafimaad waxa uu siiyaa dadka ilmaha ka soo daahaan. Ugu horeyn waxaa waxqabadka isbitaalka iyo sida uu shaqeeyey ka warbixiyey Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
Marwa Fertility Center waa xarun sida ay dhakhaatiirtii hore ka shaqeysa fertility-ga iyo taranka. Waxaad ku helaysaa dhakhaatiir takhasusiya loo diyaarishay arrimahaas, Soomaali ah, dhakhaatiir dumar ah iyo dhakhaatiir rag ah, dhakhtarka haweenka iyo dhakhtarka ragga. Marwa Fertility Center waa laba jirsatay, miraheeda waa miro muuqda, waad aragtaan. Waxaa noo jooga bukaamo la bilaabay ubad haysta ee ubadkii daadihinaya. Waana dareemi kartaa hooyo 15 sano, 20 sano ama 20 sano, 15 sano, 10 sano aan wax ka wada helin, markii uu isku duwanaya kis yar la dhaho waa inaa waddanka dibaddiisa aadaa.
Martidii ka soo qayb gasha ayaa iyaguna u mahadceliyey isbitaalka Marwa Fertility Center, iyagoo sheegay in looga maarmay caafimaadka la xidhiira taranka ee dibadda loo aadi jiray.
Arrimaha ku saabsan dhalmada, maxaa yeelay xigmadda guurka ayaa waxaa ah tanaasul iyo in yani la tarmo. Marka haddii loo helo daaweyn oo Ilaahay ayaa wax bixiye, sidii wax lagu heli lahaa wax laga daaweeyo, iyo haddii intii la baaro, baaritaankii la ogaado sida ay wax yihiinna, nafteeda waa daawo kale. Marka waxyaaba badan oo bannaanka aan u aadi jirnay oo dadkeennu ay u baahnaayeen arrimahaasi, haddii dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay ay waddanka gudihiisa adeegii ku qabanayaan, runtii waa horumar fiican oo waddankeennu uu gaaray. Cilmiga iyo dhallinyaradana yacni aan uga mahad celinayno. Marka hawshaasi waa hawl aad iyo aad muhiim u ah.
Maadaama ay tahay arrin aad iyo aad xasaasi u ah dhinaceena caafimaadka, waa nasiib in la helay Marwa Fertility Center. Waxaan xasuustaa sanooyin badan ayaan mataqaanaa dadka dhibaatadaas qabo oo taranka xaggiisa ah aan dibadda u diri jirnay, oo wax Soomaaliya gudaheeda ku daaweeyey aysan jirin. Maanta waxaan qabnaa centerkan Marwa Fertility Center, oo ah center loo begay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaana samaynaynaa bogaadin iyo dhiirigelin shaqaalaha oo annaga aan wada shaqayno iyo takhaatiirtaba in mataqaanaa inay ilgaara ku fiiriyaan Marwa Fertility Center.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeena caawa. Cidduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.